Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku soo qaadanayno xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay sanad guuradii 10aad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo macnaheedu yahay 10kii sano ee hore ee ahaa 1991dii ilaa iyo 2000, oo magaca xisbigu ahaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida, islamarkaana ku sifaysnaa xilligii isjiijiidadka ee nidaamka tadaaqiisamka iyo qabyaaladda ku sifoobay xilligaasi oo ay deegaanka dhibaato laxaadle ka jirtay, shacabkuna ku sugnaa nabadgelyo darro baahsan, horumar la'aan iyo inaan looga faa'iideynin xuquuqahoodii asaasiga ahaa ee dastuuriga ahaa, iyadoo ay sabab u ahaayeen ururadii argagixisada ahaa ee UBO, Al-Itixaad iyo fikradii cidhiidhyanaa ee madhalayska ahaa ee Soomaali weynimada. Iyo 10kii sano ee ka dambeeyey ee ahaa laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo xilliga maanta oo magacii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida loo bedelay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, magaca deegaankana laga dhigay Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, ee 5tii sano ee hore laysbarbar waday horumarka iyo nabadgelyada, shantii dambena laga shaqaynayey horumarka oo keliya.
Xilli tagay wixii dhacay xog oga ka sheekee, xusuus dhowrkii soo saar, xubin xubin u kala qaad, xaqiiqana dadka weli. Intii uu xisbigu jiray taariikhduu xalaashaday, xogta ma idin siinaa.
Haddaba waxaa hubaal ah in dhallinyaro u dhalatay deegaanka oo shacabka ka soo dhex baxday, islamarkaana ka adkaysan weyday dhibaatooyinkii nabaddiidka iyo maamuladii dulsaarka ahaa ay shacabka ku hayeen, oo wacad ku maray in shacabka ay ka badbaadiyaan hadimadii nabaddiidka iyo maamuladii dulsaarka ahaa, ayaa waxay dhallintaasi samaysatay qorshe cilmiyeysan oo hiigsanaya hirgelinta yoolkiisa, iyadoo waxqabadyada qorshahaasi uu ahaa in ay tirtiraan nabaddiidka UBO, Al-Itixaad iyo fikradii Soomaali weyn, oo la arko deegaanka Soomaalida oo nabadgelyo ah 100% kana hirgeliyaan horumarka aasaasiga ah, iyadoo ahmiyadda koowaad, labaad iyo saddexaad la siinayo wax ka qabashada dhibaatadii ba'nayd ee biyola'aanta oo saldhig u ahayd guud ahaan dhibaatooyinkii deegaanka ka jiri jiray. Qorshaha labaad ee dhallinyartan ka dhiidhiday dhibaatooyinka nabaddiidka iyo maamuladii dulsaarka ahaa ayaa waxa uu ahaa wax ka qabashada wadala'aanta deegaanka oo ay kala qoqobtay dabiicu samaysanka dhulka, sida buuro dhaadheer, laago, farqo, togog iyo wixii la mid ah oo degmaba meel ku xidhay oo wixii iyaga ka horreeyey aan waxba laga qabanin. Iyada oo qorshayaasha kale ee dhallinyartan bixisay magaca Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay ahaayeen koruqaadida dhaqaalaha bulshada, ka qaybgelinta siyaasadda dhanka dumarka, wax ka beddelka qaab dhismeedkii dawliga ahaa ee jiray wixii ka horreeyey 2000 tirsiga dalkeenna, koruqaadida caafimaadka dadka iyo xoolaha, wax ka beddelka nolosha xoolodhaqatadeennii aadka u dibdhacsanayd ee saarayd awrka dushiisa in laga dhigo mid la jaanqaadi karta nolosha caalamka, iyada oo lagu salaynayo nidaamka dibudejinta goobaha biyotarka ah sida jiinka webiga, togaga, dooxooyinka iyo wixii la mida. Tirtiridda ku dhaqanka qabyaaladda, maadaama shacabka Soomaalida oo ah shacab aad u firfircoon ay kala xidhay ku dhaqanka qabyaaladda, nin jeclaysiga, eexda iyo wixii la mid ah, iyo in ereyga qabiilkayga ee Soomaalidu xilligaasi ku caanbaxday lagu bedelo dalkayga ama deegaankayga, oo midnimo Soomaali wax lagu gaadho oo aan magaca qoomiyadda Soomaalida hoos looga dhicin marnaba, islamarkaana laga baxo lahaanshala'aantii deegaanka iyo dalka ee ay sababeen ururadii nabaddiidka ahaa.
Wediya murtidani yaloosan jidkeeda anagoo ka weecan, xisbigana xisbigan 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 wanqalay xaqeenu, wuxuu talo wacan nasibay markuu wayaaraga ducaysan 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 u xulay waddankeena hooy, uxulay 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 waddankeena hooyo. Wediya murtidani yaloosan jidkeeda anagoo ka weecan, xisbigana xisbigan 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 wanqalay xaqeenu, wuxuu tala wacan nasibay markuu wayaarag ducaysan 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 u xulay waddankeena hooy, uxulay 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 waddankeena hooyo.
Haddaba laga soo bilaabo 2000 markii xisbiga talada haya uu dhashay ee loo bixiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, magaca deegaankana laga dhigay Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa meesha laga saaray ururadii kala duwanaa ee nabadiidka ahaa gebi ahaanba, sida Ubo, Al-Itixaad, Alqushaash iyo wixii la mid ahaa. Aragtixumadii iyo fikiradii madhalayska ahaa ee Soomaali weynimada, ubannimada, leeganimada, al-itixaadnimada iyo wixii la mid ahaa, waxaana la hirgeliyey sarraynta sharciga iyo aragti lahaanshiyo oo dal iyo deegaanba ah, taasi oo keentay in shacabka Soomaalidu uu ku faano Etoobiyaannimada dal iyo dibadba, waxayna si lahaanshiyo leh kor ugu qaadeen calanka deegaanka iyo kan federaalkaba. Deegaanka Soomaaliduna waxa uu noqday deegaan jira oo laga yaqaano dal iyo dibadba, islamarkaana gaadhay horumar iyo nabadgelyo laxaad leh sannado yar gudahood, iyadoo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ka midha dhaliyey dhammaan qorshayaashii cilmiyeysnaa ee uu dhigtay ee gaar ahaan dhinacyada biyaha, jidadka iyo buundooyinka, caafimaadka, waxbarashada, buuraha, shaqa abuurka, xidhiidhka dadweynaha dal iyo dibadba, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumar baaxad leh oo aan la soo koobi karin. Haddaba munaasabadan lagu soo dhoweynayey sanad guuradii 10aad ee 20aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna afhayeenka golaha baarlamanka Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, isaga oo ka warbixiyey waxqabadyadii uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya soo hooyey 10kii sane ee u dambeeyey, islamarkaana xubnaha taageerayaasha iyo hogaaminta xisbigaba kula dardaarmay inay ilaashadaan nidaamkan ay iyagu abuureen.
Geedi socodka xisbigeenna ee ku salaysan aragtida shacabku waa asaaska midnimada iyo dib curashadeenna. Mudanayaal iyo marweyn, sida aan wada ogsoonnahay, dalkeena Etoobiya adowgiisa koowaad waa saboolnimada. Sidaas darteed waa inaan shacabkeenna ka saarno saboolnimada, isla markaasna dalkeennu ka mid noqdo wadamada dhaqaalahoodu yahay dhexdhexaadka. Taasna waxay u baahan tahay inaan ka midho dhilinno yoolaalka qorshaha kobca dhaqaale iyo isbeddelka wareegiisa labaad ama GTP 2. Xisbigeenna isagoo bartilmaameed ka dhiganaya himilooyinkii iyo aragtida horumarineed, nabadgelyo iyo maamulka suuban ee ka xanaaqaaday dalkeena Etoobiya. Dhinaca horumarka haddii aanu taabanno, kolley biyaha saddex baahideenna ka dhiganay, biyaha, biyaha, biyaha. Qorshe iyaga kolley intii loo sheega waay biyahan qabsanay meel kasta. Maadaama biyo markaan dhehayno biyaha waa saddex barnaamij biyo ururinta samaysanay, biyo webiyadeenaan isticmaalnay, kan dhulka hoostiisa ku jiraan soo saaranay. Dhinaca kalena waxbarashada waay. Waxbarashada dee hogaaminteen hore sheegeen hal dugsi ciidankii ilmahooda u baranayaan halkan dugsi sare, laakiin maanta waxaan leenahay 3200oo dugsi from reer gurayga to dugsiyada kala duwan. Maanta ardayd oo waxbarashad ku jira primary ilaa secondary 1,080,000 ardayda noo joogta maanta wax baranaysa. Dhinaca caafimaadka haddii sheego, waxaan leenahay maanta 216 xarumaha caafimaadda, 11 isbitaal weyna ku dhisan yihiin, referral hospital Meles Zenawi referral hospitalna Jijigaa noo dhisan yahay. Meelaan gaarnay waa halkaas dhinaca caafimaadka. Si loo dhimo saboolnimada islamarkaana aan isku filnaashadeenni dib u aan cishanno, wuxuu xisbigu soo saaray barnaamijka Baabaco oo degmooyinkii dhan iyo maamul magaalooyinkii dhanna loo qabtay. Xisbigu wuxuu wergeliyey siyaasad iyo barnaamijka lagu dejinayo bulshadeenna reer guraaga, howlo dhaqato, beeraley.
Haddaba waxaa wax aad loogu farxaa in munaasabaddan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii iyo madaxweynayaashii hore ee deegaanka soo maray oo ka marakacay horumarka iyo nabadgelyada laxaadka leh iyo nidaamka maamulka suuban ee ku yimid dib u curashada ee ka hana qaaday guud ahaan deegaankeenna.
Runtii farxad aada u weyn oo runtii wax badan iga laga yaabo inay iga lumiso yaa i haysa.
Oo ku saabsan xafladda 20 guurada xisbigeenna oo ah caawa. Waxaan runtii aniga iyo idinkaba farxad u aha inaan xusno, nololna aan ku soo gaadhno, inaan soo gaadhno caawa oo kale. Runtii taasi waa wax aad iyo aad farxad ballaadhan u ah, aniga igu ah, idinkana idinku ah, ummadda degaanka oo dhanna u ah. Waxaan leeyahay annagu xilligayadeedii hore ee maamuladii hore waxay ahaayeen ma lahayn xisbi shaqeeya, ma lahayn xisbi shaqeeya. Maantana waxaa jira xisbi shaqeeya. Waxaan lahayn waxyaalo fara badan oo khaladaada aan dadaallo, laakiin dadaalkayagu ma ahayn mid midho dhalay. Laakiin waxaan leeyahay runtii rabitaankayagii caawa ayay taariikhduna soo gaadhsiisay inaan goobjoog u noqonno. Shacabka waxaan u soo jeedinayaa in ay taageeraan dowladdooda iyo xisbigooda, inay taageeraan waa kuwa lagu jiifo nabadda, horumarka iyo wanaagga. Aad baad umahadsantii, waan salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore waxaan salaamayaa hogaaminta xisbiga, mas-uuliyiinta xukuumadda, garaadada iyo salaadiinta iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan 20 guurada ee caawa lagu qabtay howlkan ayaan marka hore salaan soo gudbinaya. Marka labaad, wakhti badan ma haysanno aynu kaga sheekayno waxqabadkii xisbiga gaamuray 20 sano. Wax yar maaha, uu qaangaadhay, qaangaadhna uu dhaaf. Hase yeeshee qodobo yaryaroo kooban oo dhanka siyaasadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, arrimaha bulshada wixii aan ka taaban karo baan ka taabanaya. Shalay iyo maanta, horta shalay iyo maanta isku mid maaha. Annagu dee goobjoog waxaanu ahay gobolkan Faafan. Haddii aynu soo qaadanno ee aynu joogno maanta, wuxuu u egyahay magaalooyinka horumaray, wixii ay lahaayeen oo dhan baa laga helaya markaad dhan kastaba ka eegto. Iskuul waxaa ka jiri jiray, iskuulkan dugsiga sare ah oo ahaan jiray mid ciidamada carruurtooda loo sameeyey. Waxaa laga yaabaa gobollada kale oo dhani waxay ku iman jireen iyagii oo sidii scholarship meel loogu dirayo, Qabridahar, Dhagaxbuur, Gooday, meel walba. Maantana agtaadaad wax walba ka qaadanaysa oo institutionskii xisbigu uu sameeyey ayaa laga helayaa markaad ka eegto dhanka waxbarashada. Nabadgelyada dee marag baynu ka wadannahay, habeenkii waxaynu ku seexannaa waad ogtihiin. Annaga waxaa halkan naga soo gaadhay laba goor baa bambay ugu dhacday, Cabdillaahina waa wadu taagnaydeen. Marka horta xagga nabadgelyada xaggaasaanu ka marayna. Markaas soo koobo weeye, siyaabo kooban aanu soo dhigo. Dhinaca maamulka suuban iyo horumarka, ilaa meesha ugu hooseysa ayaynu gaadhsiinay horumarka. Oo maanta miyigeenna markaad aragto, macluumul dhaqmeedyadiibaa kiidkii meel walba iyagoo la ordaya, ka warhaya oo samaynaya. Taasna Ilaahay wax laga helo weeye oo lagu maadiyo. Dhinaca maamulka suuban, maamul aan isdhexgelin oo aan isqiimayn oo aan wixii dhaliil uu leeyahay qaadan oo waddo keliya wada maraa. Ismaqalku waa wax weyn iyo kala dambaynta. Iminka waad aragteen dee xukuumaddu jarinjarteedii iyo nidaamkeedu way ku dhaqantaa. Awal dee maxaa jiray shalay? Isijiidad baa jiray iyo tiyo maaragtay aan loo hoggaansamin shuruucda iyo dastuurka iyo nidaamka laisku hagayo. Inta badan laguma dhaqmayn siday u ahaayeen. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa jidkan aynu qaadnay ee horumarka, midnimadaa ka daran. Dadkeennu maanta waa mid daraf Mindawolle ilaa Mooyaale meesha ugu dambaysa. Dadku waxa weeye hareerahay xukuumaddooda, oo waxaad garanaysaa sanadkiiba laba jeer baa la qabtaa shirweynaha shacabka iyo xukuumadda. Waa xukuumad shacabkeedii taxgelisay, la tashanaysa, waxqabadkeedii si wanaagsan u soo dhigaysa. Wax loo dhigaa ma jiro. Adoo lagu dhaha maxaa la sameeyaa, wax loo dhigaa ma jiro, oo shacabkaagii talageliyey oo odayadaadii iyo adigu aad iskugu tihiin ooda wada socotaan. Annaga wakhtigeygii daadhisaba bay ku maqnaan jiray iyagoo dacwadii iyo wax wato oo Waxay xafiiska ra'iisul wasaare bay u tagnaan jireen. Arrimahaasoo dhan waa laga soo gudbay, tii oo nalaga dacwoonay ba xagga u yaaci jireen. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, wax waliba xoojin buu u baahan yahay. Inaan maanta isla daaman qabanno, xukuumaddeennana xoojinno, inaynu la shaqayno. Horumarkaasi nabaddiid buu leeyahay, horumadiid buu leeyahay, wax kasta uu leeyahay. Marka tallaabo fiican la qaado, xaasidkii aad arkaysun baa ag joogo. Dee waa idiin dhameeyeen ba hadale, maxaad cid kale ka dhegaysanaysaa? Kol haddii xaasidkii baynu arkayno. Marka xaasidkuna dadka uu ku abuuran yahay, waa la xakameeya, kuwaan la xakameyn baa jiri kara. Marka waxaan ku boorinayaa xukuumadduna inay sii xoojiso horumarka ay bilowday ee dhinacyada badan taabanaya. Dhaqaalihii dadku wuu soo kacay. Jigjiga shalay sida ahayd iyo iminka highwayga Sayidka markaad istaagto, waxaad wadku inaad meelo kaloo caalamkaa joogtaad mooda. Markuu nalku habeenkii dee malaha ma soo baxdaane aad aragtaan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, maadaama ay badan yihiin mas-uuliyiintii hore oo dee waxaad garanaysaa sanad walba waan isriixi jirray oo nimankuun baa la degay, qoladii aan isriixayna inay meesha timaado waa loo baahan yahay inay halkan ka hadlaan. Waad mahadsantihiin.
Ciid Daahir Faarax aad buu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa mudane Khadar Macalin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, marti sharafta, cuqaasha iyo dadweynaha kale ee lagu casuumay hoolkan, salaan qaali ayaan u soo gudbinay oo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, markaan dib u eegno sooyaalkii taariikheed ee deegaankeennu soo maray, wax erayo kooban oo halkan laga sheegay lagu soo koobi kara ma aha. Bayjaj dhan ayuu u baahan yahay, laakiin waxaan isku dayayaa wax yar inaan ka taabto caawa oo 20 guuradii xisbigeenna aan u dabaaldegayna madashan quduxda badan, iyo markaan dib u eego 20 sano ka hor markii la aasaasay xisbigu siduu ahaa, farqiga u dhexeeya waa cirka iyo dhulka, wax aad iyo aad u kala fog weeye. Waxyaabaha horumarka ah iyo nabadgelyada iyo midnimada shacabkii la gaadhayna gundhig waxaa u ah helidda xisbi aragti shacab leh oo shacabkiisa u adeegaya. Xisbiyadii wakhtigaasi abuurmay, waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo tidhaahda rag isku qaybay rag iskagama qaybaan. Fursad looma helin, dadaalaha jireen in si buuxda iyadoo aragti midaysan la leeyahay oo aragti shacaba in shacabka loo adeego. Wuxuu ahaa kuwa is jiijiida. Hadda madasha quruxda badan mikrofoonka marka loo dhiibaya mid midka kale ayuu kusoo dhaweeyay, laakiin waan kala boobi jiray waagii hore, midba mid buu ka xoogi jiray. Waa taariikhda dhabtee deegaankeenu soo maray. Marka walaalayaal, anuu qodobada horumarinta laga sheekaynaya way fara badan yihiin, laakiin waxaa wax la yaab loo mar kasta maskaxdeeda kusoo dhacaa arrinta dareenka midnimada shacabka Soomaalida ee qoomigu maalintaasi siduu ahaaye maanta suu yahay farqiga u dhexeeyaan rabaa inaan waxyaal ka taabto. Wuxuu ahaa mid qabyaalada huwan tahay oo maamuladu nin walba 20 sano intuu meel keligii iska fadhiya aan laga bedeli karin. Haddana waxaad aragtaan in ninkii laga soo qaaday Mooyaale uu Wardheer ka shaqaynayo, kii Shiniile laga soo qaaday uu ka shaqaynayo Mooyaale. Taasna waxaa keentay markii maamul suuban oo shacabka u adeegaya la helay. Waxaas iyo dadaalkaa la sameeyey, walaalayaal, wax sahla kuma imanin. Dadaal la sameeyey oo fara badan oo naf badan u dhimatay ayuu ku yimid. Wuxuu u baahan yahay in la ilaashado horumarkaan ka sheekaynay iyo adeegyada shacabka ee dhismay, hadday jaamacad tahay, hadday wadooyin tahay, hadday isbitaallo tahay. Waxaan hadda fursadda nala siiye kooban kaga sheekayn maa, laakiin dhammaantiin maadaama aad xogogaal tihiin siduu shalay ahaa dad yar oo dhallinyaro ah mooye iyo maanta suya waad garan kartaan. Waxaas marka walaalayaal wax si sahlan ku yimid ma aha. Waxay u baahan tahay inaan dhinacyada ka istaagno oo aynu dhammaanteen garab istaagno xukuumaddeenna. Maxaynu ku garab istaagaynaa xukuumaddeenna? Horta bal wax soo saar iyo waxqabad aan u jeedsanno. Annagoo mas-uuliyiintii hore ah intii aan beera qodanay oonu Guntiga gaabsannay baanu beeraha qodnaa. Waa sharaf ma ku riyoonaynin intii aan mas-uuliyaddan intaan qabtay xilka ka tegay intaad deegaankaagii ku dhex noqoto. Qabdahare inaan dhex jooga ayaa igu adkaan jirtay, iska daa inaan magaalo kala tagee. Haddana intii aan meel walba tagnay degmooyinka, annagoo wax ajaabi oo nala socdaa jirin ayaan beeraha qodanaynaa. Waxaynu xukuumaddeenna abaalgud ooga dhigaynaa inaan wax soo saarka iyo qodashada u jeedanno oon isku filaansho gaadhno, Ilaahayna aan weydiisanno inuu inoo ilaaliyo nabadgelyadan iyo horumarka uu ina siiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, madaxda halkan fadhida, shacabweynaha deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya meel kastoo deegaanka ay ka joogaan, madaxda sharafta badan ee iyaguna mas-uuliyiinta ka ama xisbiga ha noqoto ama dowladda ha noqoto, iyo ururada aan wadaagta nahay ee halkan fadhiya ee caawa inala xusaya 20 guuradii xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, bagaad nabad ugu gaadheen 20 guuradii xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Saaxiibadii baa runtii aad iyo aad uga hadlay, anigu waan soo qodobaynaya, qodobo yaryar baan taabanaya. Marka ugu horeysa, xisbigu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mid markii horeba ku yimidba isjiijiidad oo ururo markii horeba aad iyo aad u kala qaybsanaa. Xukuumaddii abuuran maxay ahayd? Xukuumadd isjiijiidad badan, midba midka kale siduu u jillaafayn lahaa ka shaqaynaya ayay ahayd. Maanta xisbigu suu yahay 20 sano markii la soo gaadhay, midda maanta markaanu aragno meesha uu taagan yahay, mid runtii aad iyo aad aan ugu faanayno oo aanu leenahay xubnaha mas-uuliyiinta ka ah ee halkan soo gaadhsiiyey, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa hawsha aad soo qabateen ee adag. Run ahaantii nabadgelyadii meel kastoo koonarka koonar markii la fiiriyo mid saldhigtay, taasna waxaa run ahaantii iska leh hambalyadooda iyo in la ammaano ku mudan ciidankeenna sharafta badan ee liyu booliiska ah meel kasta uu joogo. Run ahaantii hawsha ay qabteen mid taariikhi ah oo lama ilaawaana weeye. Marka qof kastoo ciidankaa ka mida maanta waxaan leenahay aad iyo aad thank you very much, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Doorkii isagana ciidanka difaaca qaranku uu ka soo qaatay nabadgelyada in halkan ay soo gaadho, iyadana in halkan aan ka xusaan doonaya. Markii la fiiriyo xagga horumarku xagguu taagnaa? Haddee dad isjiijiidinahaya oo midba midka kale jillaafee leh oo midba midka kale leh meelna yuusa gaadhin, maxaaba horumarba laga shaqayn karaa? Maanta horumarku markaynu fiirinno deegaanku mid run ahaantii aad iyo aad isku xidhmay oo buundooyin ha noqoto, jidad, run ahaantii qorshe wanaagsan oo aad iyo aad in lagu faano mudan, in meel kasta maxaanku ah deegaankii intaasoo kilomitr, 3000 oo kilomitr marmarka qaarkood la marayey, maanta buundooyinna la saaray, jidadna run ahaantii la sameeyey, iyo maanta laamiyaasha soo socda ee xaggan degmada iyo gobollada deegaankeenna la isku xidhaya markii la fiiriyo, mid dhammaanteen inaynu u hambaliyeyno xukuumadda iyo xisbigeennaba inaynu u hambaliyeyno mid lagama maarmaana wey. Xagga caafimaadka markaynu fiirino, caafimaad waxaa ku filan oo keliyata inaynu fiirino meel gobol walbaba maxaan ku wadaa hosbitaal buu leeyahay, referral hospital qalabkii oo idil uu dhan yahayna Jijigu ku yaallaa. Waxaa aad iyo aad run ahaantii aniga aad iyo aad aan maxaan ku wada ugu qushuucay markii gobollada iyo degmooyinkaba shacabka indhihii dadkii u fiiqaysay Waxaa anigu run ahaantii aan marnaba iloobayn kooxdii indhaha fiiqaysay. Ninuu intaasoo sannadood buu indho la'aa, mar allaale markuu indhihii loo fiiqay ee iftiinkii ugu horreeyey uu arkay.
Waagii baa noo beriyey oo wax walba waa aragnaa. Dadkaas gaadhiga ka shisheeya maarata ordahaye, waryaa naxariis, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay iyo dawladdannadaannu ku mahadnaqaynaa. Indhahanagii oo dam abay wac nooga siiyeen. Waannu aragnaa saaka oy bilaash nagu qaleen wiilashannadii aannu dhalay. Ilaahay iyo dawladdaannu mahad ku qabnaa, iyagana madaxoodu ha raago.
Anoo madow hade oo damuga hoollay hago yaa Ilaahay dawladdii Ilaahay noo keenay hade wakaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shalay gabba ahay, maantana intaa waxaanan arag ma laha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin soo ma aha.
Mid run ahaantii aad iyo aad ii khushuuc gelisay oo mar walbaba aan idhaahdo fikraddaasi waxay ka soo fushay madaxweynaha deegaanka. Runtii middaas mid aan aad iyo aad mid uu ajarkeeda iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya iyo dowladduba mid ay qaadanayso weeye. Aad iyo aad baan maxaan ku idhahdaa taasna ugu hambalyaynayaa. Ta kale ee inaan maxaan ku idhahdaa finally inaan idhaahda aan doonayo waxaa weeye hawshan la qabtay ee haddaanu ka hadlayno midnimay ku timid, ismaqal bay ku timid, isdhegaysi bay ku timid, kala dambayn bay ku timid. Middaasu waa hallmarkaga runtii markii la fiiriyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Intaa qof allaale qofkii maxaan ku idhaahdaa ka shacabka deegaanka ka mid ah inuu maxaan ku ahdaa xisbigiisa iyo xukuumaddiisa uu garab istaago, ismaqalka iyo midnimadana la sii xoojiyo. Xagga biyaha hawsha laga qabtay run ahaantii inaan xukuumadda aad iyo aad ugu hambaliyeeyo in wakhtiyadii hore wax biyo oo hadda la taaban kara ma jirin, ilaa inta ceelashu isu jiraan wax beena ma aha. Anigu biyaha waan ka soo shaqeeyey run ahaantii, ama federaal ha noqoto waan ka soo shaqeeyey. Mid hawsha biyaha laga qabtay deegaankeenna keliyata maahe, deegaamada kale Itoobiya inay kaga bartaan ama ay tusaale u noqoto mid aan run ahaantii iyadana aan waxaynayo wey. Bal fiiriya maxaan ku ahdaa Wajiwaaji, bal fiiriya maxaan ku idhaahdaa Maraacato, bal fiiriya Baka, bal fiiriya Goomaar. Muddada inta la ege lagu sameeyey iyo maanta maxaan ku wadaa hawsha laga hayo iyo wax soo saarkii dadkii shacabka ah intay meesha yimaadeen ay ka qayb qaateen oo maanta run ahaantii markii la fiiriyo ay soo saarayaan wax soo saarkii, ama ha noqoto sisinta ama ha noqoto maxaan ku idhaahdaa lowska.
Waa goobtii Maraaca beeraleyda waxaan ka nahay ka faa'iidaysanaysa mashruuca. Waxaan beeray looskan, waan beeray, waxaan beeray soodaankii, waan laba u kala saaray oo seed iyo calaf aan u kala saaray. Calafkiina kaa yahay ilaa 100 kiintaaloo seedhkii ah. Marka intaasaan u kala saaray. Geleydiina wantaas iyaduna waa xasiid hadda.
Kiishkii aan abuuray ilaa 200 oo kiish wuu gaaraya. Waa muddo dheer bay hadday xitaa abaaru timaada ay nagu filan tahay.
Mid aad iyo aad maxaan ku ahdaa in loogu faano wanaag weeye. Xagga Doolla aan u malaynayaa meelaha ugu roob yar markii la fiiriyo 150 milimitir oo rooba keliyata ayay heshaa sanadkii. Laakiin xilligii hadda la soo dhaafay iyo intii muddo ee hadda la soo jiray deegaanka biyaha iyo ceelasha laga qoday run ahaantii mid abaartiina dadkii ka saartay, abaartii jugtii ay ku dhufan lahayd ama dhibaatadii ay u geysan lahaydna mid aad iyo aad maxaan ku wadaa u dhintay.
Magaalada yada Wardheer ilaa Talyaani taariikh saan ku hayo iyo dowlad kaloo Xayla Salaasa iyo Mililiq weli lama arag biyo ka socda oo rubneeta oo laga cabayo oo meel lagu mar. Inkastoo xukun kastoo soo jiray, xukunka maanta jira oo barakaysan baan ku mahadnaqaynaa oo Ilaahayna gaarsiiyey ubadka yaga iyo ilmaha yaga iyo nafteeda Ilaahay gaarsiiyey baan ku mahadnaqayaa. Biyihii rubneetada inaan dhex taaganahay oo saa aanu cagaha qoyay baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha iyo dowladda iyo jiyaarada noo soo mahadiyey iyo Ilaahayga na joojiyey maanta baa mahad ay u sugnaatay iyo xamdi iyo shukri u sugnaatay.
Waxaan kaloo halkan kadaa iyadana xukuumadda iyo xisbiga ku ammaanaya in abaartii hadda la soo dhaafay oo dadka odayaasha markaad warsatid ay lahaayeen abaartanoo kale xilligii kolleyba anigu aan soo noolaa 80 jirro kuwa ah abaartanoo kale dhama soo marin. See looga soo gudbay? Midnimaa looga soo gudbay, ismaqal baa looga soo gudbay, kala dambeyn baa looga soo gudbay. Run ahaantii waxaan leeyahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ha noolaado. Midnimada iyo wada socodka shacabka Soomaalida Itoobiya kor ha kacdo. Dib u curashadii wax weyn bay tartee, dib u curashadu ha sii xoogaysato. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda xisbiga sare waan salaamayaa. Shirweynahan 20 guuradii ka soo wareegtay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, dhammaantiin waa salaamantiin. Markaan u wareego qodobka maanta halkan yaalla, waxaan ugu mahadnaqayaa xisbigeenna maanta nagu sharifay madaxdii hore ee deegaankan soo martay min waqtigii u horreeyey ilaa iyo markii ay kii noogu dambeeyey ay halkan fadhiyaan oo lagu sharifay madaxda uu madaxweynuhu u horeeyo, guddoomiyaha xisbiga. Waan ku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaa xiga siduu ahaa xisbigeennu. Waxaan xasuusanahay xafladda xisbiga sanad guurada oo lacag loo hayn. Waa run waxaan sheegayo oo la odhanaya xisbigii lacag ma haysto, dowladdan ka amaahanno. Dowladdiina xeer ma aha inay xisbigii xisbiyo kalea nagula jiray meesha, iyaguba xisbigii talada hayagun ma walanihin. Halkee lacag looga keena xafladdan quruxda badan le kolka la samaynayo? Waa dhibaato jirtay oo laga tabaabushaysanayay sanadka dambena xitaa oo kii kale sidii ugu soo gelayay oo marmar la odhanayay ganacsatada ma ka qaadnaa. Waa run, waa kuwan way fadhiyaan. Maanta xisbi baa dhisan, madaxdiisii iyo shacabkiisii ay taageersan yihiin. Xisbiga caynkan oo kale marka la qabanayo lixda xaafadood baa la fadhiyey ee magaalada Jigjiga. Maxaa ka soo baxay? Ma la riday madaxweynihii? Ma dhacay kii kale? Komiteegii ma la eriyey? Waxaa laga hadlayna waa xaflad caynkan oo kala. Waa xaqiiqo jiray. Waxa weeyaan markii ugu horraysay ee ciid bay ka bilaamatay in la jiido oo Adsaaba loo fadhiisto. Kuwii aqalka kireeyey baan ahaa anu Adsaaba. Si aan ciid uga khaarijinno. Kii maaragtay ka soo cadhoodana waan soo dhoweynaynay, kii ka soo carara. Sidaabay ahayd qaladkii ugu weynaa een galnay oo ahayd xisbigii majoritiga baarlamaanka haystay inaan xisbi kale ku bedilno. Waa sharci darro. Shicib baartigii weynaa ee tirada badnaa ee dowladdu dhistay ee wixii oo dhanba hayay yaan xisbi kale ku bedilnay guddoomiyihiisii. Garasho la'aan ha naga noqoto, cilmi la'aan ha naga noqoto, waan samaynay, way dhacday. Waxaan intaa inaan wax ku qaadanna aan doonayo waa dhallintan dambe inay ogaadaan. Aniga odayaal iyo xildhibaano iyo Adsaabay fadhiistay anna dariiqii ciid unbaana lay marshi. Kolkaa waxaan Asxaabta halkan fadhida ee xisbigeenna xusaysa, waxaan xasuusinaya waa intaas inaad cashir ay niin noqoto. Xisbigeenna maamul suuban kolka la leeyahay waa kala dambayn, waa kala dambayn uu xisbigii guddidiisii fulinta, golihiisii dhexe, gubaa-eegiisii iyo shacabkiisii oo kala dambeeya. Waaba intanba dowladdii sidaasi la eg, madaxweynihii, kaabineegiisii, baarlamaankiisii, shacabkiisii. Intaa haddaan isku helno, waatan maanta muuqata, meel intan ka sarraysa ayaan gaadhi doonaa. Kolka maamulka suuban inaan adkaysanno, ismaqalka badinno, isku dulqaadanno, waayo annaka dulqaad ma jirin. Anigu run ahaan Fiiq ma tegin bahayd, meel la gali karayana ma ahayn runtii haddaad doonaysiin. Maantana 11kii gobol in si xor ah loo dhex mari karayo, oon habeen marnay, oon dharaar marnay, annakoo askarna wadan, cidnana la socon. 700 oo electric train ah iyaa socda oo dhammaaday. 100 kilomitr Jabuuti baa leh, 640na waxaa leh dhankan Etoobiya. Inteen ku leenahay? Waxaan ku leenahay ilaa Ma-eyso oo 350 noqonaysa kilomitr. Diridhaba Ma-eyso waa 150, 280na waa ilaa Dawanle, Diridhaba ilaa Dawanle. Waa xadiidka ugu badan. Inaan kaana dhowranno oon ilaashanno iyaa lanaga doonin. Waxaa kaloo jira dhinaca laamiyada, Diridhabe ilaa iyo Dawanle waa 280, waa isfaalt maanta. Subixii kolkaad baxdid ee shaca waxaad gelaysay gelinka dambe. Laamiga xumidiisaan sheegay, maanta 2 saacadood yaad ku gaadhaysaa halkii. Biyaha ceelashii ugu badnaa maanta City baa laga qoday. Waxaan leeyahay xisbigeenna 20 guurada sanadkan hambalyo baan leeyahay. Dhammaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida hambalyo, hambalyo, wasalaamu calaykum.
Hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ay u horeeyaan guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid Isaaq iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, dhammaan xubnaha kabaneedka, salaadiinta, ugaasyada iyo dhammaan madaxdii hore, shacbiga halkan ka soo qayb galay, wakiilada ururka Ihadhig, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Haddaan qiirooda ha ila yaabina. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 20kii sane ee lasoo dhaafay ee xisbiganu kolna uu ku fahayey, kolna uu garguuran jiray, kolna uu dhutin jiray. War bal adinku isweydiiya, muxuu u garguuran jiray? Wuxuu u garguuran jiray ma jirin kooxa kooxaan u kala fadhinay, shakhsiyaad baan u kala fadhinay. Intuba maxaa laisku hayay? Ma dan dadeed baa, ma dan waddan baa? Maya, warlords baa la ahaa. Dalkii iyo shacabkii dhammaan intii la iloobay, aragti midaysan ma jirin. Taasaa keentay in aan midkan siib kan geli, midkan siib. 11 qof baan maanta waxaan u malayn haddaan khaldamin ayaan soo gaadhnay. Taasaa ku tusinayso in aanan dad iyo dal aanan u fikiraynin. Markii dambeba intii naloo soo galay baaba annagii baaba buulka intii naloogu soo galay baaba nala qarxiyeyba. Dadkii xagga dhiyaas baraha idinka jirayna waan ahaayoo waqti badan baan idinka maqnaa, oo waxaa jiray hilow baan ku imid waddankaad arkaysaan, oo kolkol markaan bahasha la qaado anigoo waxaan arkahaya iska ilmaynayaan arki jiray. Wallaahi bilaahi, been inaan idin sheegin.
Marka waxaa weeye maanta waxaa la gaadhay guulo nabadeed, kuwa siyaasadeed, kuwa horumarineed, kuwa bulshadeed, kuwa dimuqraadiyeed, kuwa dhaqan. Maxay ku yimaadeen? Waxay ku timid hoggaamintu. Waxaa weeye hadday ka go'an tahay geesi inaad tahay baa la rabaa. Anugu waan u qoray runtii, wallahi been ma sheegayo hortiin, ayadoo af libaax ku jirtuu galhayay. Marka guushan dhiig baa loo daadiyey, laakiin guushan aan gaarnay hadda laga soo wada sheekaynayay, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, biyo ha noqoto, waad soo wada sheegteen. Maxay haddaba markaan guushan gaadhnay, maxay natiijo kale oo dhalisay? Natiijaday dhalisay haddaba aan wada aragno. Waxaa laga yaabaa gudaha inaad joogtaanoo meesha aanaan gaadhsiisannahay en gaadhnay inaadnaan qaarkiin inayna idiin muuqanin baa laga yaabaa, ama geeska Afrika ha noqoto, ama waqooyiga Maraykanka ha noqoto, ama qaaradaha kaleba ha noqoto, ama xagga Middle East ha noqoto. Guulahan waxay keeneen dowladdaad arkaysaan ee ka tirsan dowladda federaalka ah iyo kuwa saaxiibada aan nahayba waxay qirayaan wixii aad ka soo sheekeynayseen inaan gaadhnay. Geeska Afrika iska dah. Marka waxaa weeye waxaynu ku gaadhnay hoggaaminta geesiyaasha ah ay ka go'an tahay ee pragmatic. Pragmatic maxaa weeye? Hadal ma aha, wax walba waa ficil, action. Waxaa weeye gacanta aan isqabsanno tan aan gaadhnay, kuwa inagu hareeraysan, ama Etoobiya gudaheeda ha noqoto, ama dadka aan isku af Soomaaliya ku hadal ha noqoto, ama Afrika ha noqoto, ayaa inoo qoray inaan maanta heerkan gaadhnay aan ka sii wadno. Waan idin garab taagannahay.
Sijiyeedku wuxuu taabtay shacabkeenna keliya maaha, xataa hogaaminteenna sare. Tusaale hadda markaan soo qaato, xilli waxaa jirtay aniga cunaha laga qabtayba, waxaan ku badbaaday madaxweynaha markuu yimidun. Marar kale oo dil fara badan mataqaanaa laga geysan lahaa uu madaxweynaha dartii aan uga badbaaday way jirtay. Marka haddii dee ay dadku isku mashquulaan, iyagu hogaamintu isku mashquusho, dadka dee waxa weye waa la iloobay ka dhigan tahay, waa la iloobay. Marka kama wada sheekeyn karno hadda maadaama waqtiga uu yar yahay, wax badan baa lasoo wada maray. Marka aniga xataa naftaydi baa isaga ku badbaaday, ummadda keliya maaha. Bal ka waran adigoo madaxa inaad meelaad gasho weydo, waa dhibaato. Waxaan xusuustaa Cabdillaahi Xasan hadda inuu soo qaaday, hadda kahornuu soo qaaday baan u malaynayaa. Mar waxaa jirtay nalagu qarxinaya Gimbood Hayaadii, intaynaa gelin ka hor baan shirnay. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi, war meesha waa la qarxinayaa, ha tegina. Sidoo hadda uu sheegayay uu lahaa iska daa, saan buu Cabdullaahi Xasan nagu yidhi maalintii. Dee meeshii tagnay bog. Marka waxaan xustaa dadku waxyaabaha ay soo qaadi jireen waxaa ka mid ah caagadda biyaha aan ka cabno, marka la tuuro intay helaan bay caanaha iyo gaaskii ku shubtaan baan u malayn. Magac bay u bixiyeen la dhihi jiray maamul xor. Dadku maamulkaa soo tuuray weyadii. Dee haddana biyaa lasoo tuurayaa, gidhibiyaa lasoo tuurayaa, waxaa lasoo tuurayaa, waddooyin baa lasoo tuurayaa.
Anuu laba waqti baan marra madaxweyne ku-xigeen aan ka noqday dowladda deegaanka, gaar ahaan kilalka Soomaalida waqtigii lo odhan jiray. Marra waxaan ka ahaa hoggaanka nabadgelyada. Ku-xigeenka markii aan ahaa, waxyaalo fara badan oo dhibaatooyin ayaa jiray. Xisbiga waqtigaa Leegada ahee jiray, madaxweyne ku-xigeenka markaan ahaa, muun ahayn xisbi mideeyey dadka shacabka ee degaanka. Wuxuu aan waqtiganaga ku luminay qabiil la dagaalam, hal qabiiloo lala dagaalamahayey oo la xidhahayey oo la dilahayey, shaqada laga eryahayey oo aad u adkayd yaanu ku mashquulnay. Kolkaa sidaas ay jirtay, dhagax la gaariyaal baa lanagaga gubay, dawooyinkii Fiiq lagu sii wadayna biiqaa lanagaga gubay.
Kuwan hadda dibadda wareega oo wakhtigaas dee iyagu xooggoodu uu soo socdaynana, dariiqa hadda la sameeyey ee Fiiq ilaa Iimey iyo waxay ku gubeen Fiiq hoosteeda ninkii manajarka ahaa iyo shaqaalihii. Wakhtigaa marka wax tallaabahoon anugu aan ka qaadnay wax noo qorshaysaa midna ma jirin. Hawshaasi markay sidaa u dhacday, waxaan anu aan bilaabay in madaxweynihii oo wakhtigaa Iid Daahir Faarax ahaa, hadda Xaaji weeye, in aan xukunka ka qaado. Guddidii fulinta oo 21 ahayd baan waxaan helay 14. Waxaana ka bilaabay qaybta Liibaan, gobolladan Sogsoke iyo kuwan Qabdahari iyo Dhagax Buuriya. Qaybtaa waxaan u arkay haddaan arrimaha la socodsiiyo inay aan fashilmahayo. Marka qaybaha kale maadaama aan bilaabay, wax badan ugu ballan qaaday, mid aan ugu ballan qaaday madaxweyne ku-xigeen, mid wasiirka maarata maaliyadda, wixii oo dhan markaan isku habaystay ayaa nasiib wanaag waxaa yimid madaxweynaha Nagaasa Gidhaadha. Yaa wuxuu markaa yimid asaguna Harar buu soo booqday, oo agaar kalilooj wax la dhihi jiray baa jiray oo Heririinta iyo Cafarta iyo kilka Soomaalida saasaanu ahayn. Markaan tii aan tagnay, xaajiguna waqtiga Xaaji Ii Daahirna waqtigaa dareen baa ku jiray, oo waqtigaa ku dhowaan Qabdaharre intaan booqasho u tegay yaa warbixintii markii aniga uu iga rabay baana siinin. Markaan halkan kada aan imid wax badan baan ka qariyey, wuu dareemay. Marka wuxuu yidhi guddida fulinta dhammaanteed yaynaan magaalada Jigjigaad baaqi ku noqonayna, waan israacaynaa madaxweynihii iyo xafladda meesha ka dhexsaan tegayna. Waaye sidii baan ku tagnay. Sidii markaan tagnay oo qadadii la cunay yaan markaa soo wada kiciyey dadkii guddida fulinta. Mid baa wuxuu yidhi xaggeed geyn? Waxaan waraan magaalada Harar baan ku dhashay, jogolkana ma taqaaniin, guryaha qayb yacnaa sida jogolku u dhisan yahay iyo nadabooyinkooda iyo sidooda iyo sidooda yaan doonahayaa nimankan Xuseen Ismaaciil iyo raggan in ay ku soo qayilaan. Waan kaxeeyey Deeriyo madaxweynaha ag fadhiyaan idhi kac. Wuxuu yidhi xaggeenu kacaa? Waxaan adigu waxaad noo xisaabsaneyd baan idhi qoladan tirakoobka, tirakoobkiina waa la laayey, niman dhaawacaa Baabil la keenay, maxaabad noola fadhidaa, kac. Waan kiciyey, gaadhi baan ku tuuray, waa dhaqaaqnay. Kolkaan Baabil ku soo dhownahay waxaan na arkay Suldaan Cabdiraxmaan Badi, madaxweynihii oon war u haynin oo Harar joogay u sheegay. Wuxuu yidhi nimankaas way tageen. Markaan halka nimid Bashir baan gallay, go'aan baan ka gaarnay inaan ka qaadno. Kolkaa prime ministerka dowladda federaalka waqtigaa waxaa ahaa Tafara Waalwa. Tafara Waalwaan la hadlay, Xuseen Ismaaciil iyo aniga markaas kulli iyaguna way la fadhiyaan. Arrintii baan la socodsiiyey. Wuxuu yidhi arrintaasi waa khalad, adu maxaa tahay madaxweyne ku-xigeen, ragga kalena maxay yihiin guddida fulinta? Haddee baarlamaanka inaad hor dhigtaan soomayna arrinta baarlamaanku waa madaxweyne rida. Maya, Cabdiraxmaan Maxmed Qani oo madaxweyne ahaa sidan baa lagu riday, hebel saa, hebel saa, hebel saa, hebel saa. Wuxuu yidhi arrintaasi ani ilama qumana. Waan iska watay. Subaxdii dambaan laba guddida fulinta, Xuseen Cabdiguraasi wuu joogaa iyo Cabdiwahaab oo asaguna reer Dirdhaba ahaa Malkaajabd oo guddida fulinta, yaan boolis u maray. Kaana mardha fadhiista, hadduu madaxweynihii halkaa soo galo soo qabta, haabaana dhiga, markaa riboorta ani isoo siiy. Anu ma marka habeenkaa ma seexan hayo. Waxaa cuntada laigu keenaa xafiiska, xafiiskaan fadhiyaa, habeenkaa ma ana seexan. Jamaal Baar oo asaguna guddida fulinta ahaayoo salootadii xoghaynta xaajiga xafiiskii xoghayeenta jiifa yaa intan haraad saa ugu dhuftaan, caqli daraantaada qalaafuun baad u dhuratee, ma intaad ii Daahir aan riday yaad haddana halkan aad ku gami, war toosoo soo fadhiiso halkan. Haa, aduu sidii buu yeelay. Meesha baan waxaynay. Kolkaan doonahayay riboorti aan u fadhiya in la keeno Havana, waxaa soo galay Kolonel Mulgeeta meeshiisii oo abbaanduulaha ciidanka ah. Dee way joojiyeen xabadda, way ku rideen. War maxaa dhacay? Dee waxa dhacay meeshan nin baan ku sugan, sidee ahayd sidee wixii buu adigu yar Waxeeye wuu waxeeye wuu waxeeye, gaadhiyaal baa loo kan waa la keenay. Labadii guddida fulinta iyo booliskii baa la iga xidhay, halkaas ku xidhan yihiin. Markaa waa la iga xidhay. Adoo arrintii markii dambe waxaa la yidhi golaha baarlamanka loo yeedhay, baarlamankii baa loo yeedhay. Baarlamankii ma niman baa kolkaas dowladda federaalka ka yimid. Markaa dee maxaa tala iid? Markaa wuxuu aaminsan yahay xaajigu inuu madaxweyne yahay, anna waxaan aaminsanahay inaan madaxweynahay guddida fulinta ay dooratay. Mikrofoonkii baan marka isku qabsannay. Microfoon iyaga dadkan waxay leeyihiin jiijitaan iyo waxaa inkaa iyo waxbaanu isdaba soconay iyo waan iskhilaafnay iyo war annaku waan isbadheedhnay, badheedh baanu isku waxaynay, waan isbadheedhnay. Mikrofoonkaan isku qabsannay. Mikrofoonka markaan isku qabsannay, sida uu sheegahayay Xaaji Cabdi Jibriil iyo baarlamankiibaa markaa waxay tashadeen oo baarlamanku markaa kolkan yacnaa hadda aan dembiga iska dhowr, ani naftigaygu xaaji baan ahay, kolkaan iska dhowro markii guddida fulinta sidantada hadda hadday sidaas ay noqoto waxaan samaynhaynaa sidan, sidii baan samaynay. Kolkaan isku qabsanay Xaaji Cabdi Jibriil iyo golihii baarlamanka oo aan u arkahayay inay ani taageersan yihiin, yaa waxay inay naga soo dhaadhaca. Anna waxaa iigu daraydu anna ina soo dhaadhicile, asagana meeshuu ku hadho, taas maba ayna suurtowdeenba, waayo tallaabooyin kale oo kolka dambe aan maaragtay ii qorshaysnaa baa jiray. Marka waan soo dhaadhacnay, Xaaji Cabdi Jibriil isla markiiba chance muuna bixinin, meeshii buu soo fadhiistay. Asmaraaj committee wax la yidhaahdo yuu soo waxeeyey, shaqadii buu dhexgalay siduu sheegahayey. Habeenkii waa la baryey, aroortii dambe yaa waxaa la doortay Khadar Macalin, 3 bilood baa la doortay. Taas horta sidaasay ahayd. Marka labaad, xisbiga hadda maantan awooddan yeeshay ee xagga maamulka iyo xagga horumarka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo xagga waxqabadka iyo xagga midaynta dadka shacabka iyo qabyaaladda sidan tada yeelay, qayb baan anu ka soo gaadhay. Qaybtaa Cabdulaahi Xasan baa madaxweyneyaha, aniguna hoggaankan ahaa. Laakiin wakhtiga horta Daa'uud Maxamed asagu xukuumaddana de ka mid buu ahaa oo guddooda fulinta ka mid buu ahaa, laakiin capacitigu wakhtigaa ayuu joogay aada xoogaal noguman. Markan dambe markii yacnaa tabardarrinada waxaad ku garanaysaan, waxaa noo yimid Girmaa Walda Gorgis oo madaxweyne ah. Magaaladana habeen walba waa la qarxiyaa, wax noo qorshaysina ma jiro. Marka Girmaa kolkuu 2 habeen joogay, yacnaa Cabdillaahi Xasan tashanna, war maxaan samayn haddee wadaadkani 2 habeen buu nabad ku joogay, caawana wuxuu doon inuu joogo, caawa meeshan waa lagu qarxin. Marka arrintii kolka horeba inagoon tabar lahayn, guddida fulinta kolkaa qaybo ka mid a markii aan kala tagtagno, kuwa saraakiisha ku odhan waxa dagaalka wada waa Maxamed Subeer, ma aha dadka shacabka, qabiil Maxamed Subeer la yidhaahdo weeye. Annagoo markii horeba saa isu cunnay, yaa haddana yaa waxaan ka yaabay inuu wadaadkani caawa asagoo jooga uu qarax dhaco, waxaana asaga sheeke iyo riboorti bay ugu tegaysay. Dee marka Cabdullaahi baan tashana, war ninkaan isdhaafino. Kolkaan u nimid waaba ninkii intii bun la siiyey kursigii haddana ku gamay oo quurinaya oo sidaa dhacdiidkaa u jifaa. Dee markaasaan dee wax ku hagaagay markii la waayama, dee anigu intaan saa u taabtaa, geetahay geetahay geetahay, saatu dharasako saatu dharasako saatu dharase. Marka wuu soo booday. Kolkaa waxaa nala jooga Dhabeete nin la dhihi jiray, kola la yidhahda Xayle Silaasi. Ninkii iyo wixii baa laisku dirtay, saasuu kaasina nagu dhaafay. Horta waxyaalahaasaan anugu aan soo maray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloon aad iyo aad iyo aad waxaan kaloon aad iyo aad aan ugu mahadnaqi hayaa madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar. Anu hadduuna madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar maalinka dhaweyd waa madaxda oo dhan uuna isugu yeerin oo haddana uunan odhisay saamixa, anu Cabdillaahi Xasan maana saamixeen. Maxaanan u saamixeen? Xidhigu dhib ma laha. Waxaa lagu yidhi basoolad kooltia oon lahaa oo tii Maraykanka saa u wareegahaysay ahaa, yaa waxaa la yidhi asagaa qaatay. Arrintaasaa marka waxay ugu noqotay dhimbil dab ah inay u ahaato. Laakiin markuu madaxweynuhu sukaana keenay ee uu yidhi isa saamax, ee hoolka intuu isa saamaxay sidaan isku saaminay, halkii baan kaga tagnay. Marka sidii hadda marka dhowlda sheegahayay, beeraley baan annagu noqonnay, xukuumadduna wayna gargaartay, cagafyaa lana siiyey, dhul baa lana siiyey, waan shaqaynaa, dadkii wuu nagu dayday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaalaha waddanka laga qabtayna waa waxaan kulligeen wada ognahay.
Waya taagane Soomaalida Itoobiya maxaa lagu
Sugano si cad wuxuu u qeexaa sax iyo qalad wixii dhacay.
Hal qodoboo saaxiibadayda iga horreeya aynan sheegin baa jira. Halkaa qodob wuxuu yahay in xilkan uu la iska qaata maahayna xabsi baa la iskeyn jiray. May jirta mise ma jirin? Waa la isxidhi jiray, xabsi baa la iskeyn jiray, taasaa jirta. Marka dhowr shay baan anigu aad horumar weyn baa la gaadhay anuu idhahdaa. Anu waxaan ka imid shakhsiyan gobolka City, waa kolkaygii hore, iminka reer Jigjigana. Gobolka City baan ka imiday, Hadhagaalaan ka imiday meel la yidhaahdo. Meesha waxaa jira meel Dalle Male la yidhaahdo. Dalle Male biyo male baa la yidhahdaa. Inta reer Shiniile way garanaysaa, ama City gobolka la yidhaahdo. Meesha oon baa loogu dhiman jiray. Marka runta laga hadlo weeyaan, anoo xukuumad ammaan ay iga ahayn, oon baa loogu dhiman jiray. Maantana biyaha waa meesha biyaha booda laga helay, inaad maqasheen iyo kale mooyaan, gabay cadcad. Biyahay meesha way yaaleen weligoodba, way ku dhex jireen. Laakiin iminka intii ka horeysa fursad maynan helin dadka dhulkaa joogay in biyo dhulka laga soo saaro ay cabbaan. Biyo durdur ah oo haba yaraatee aan la kala joojin karin oo mooteer uu soo saaraynin oo socda. Waad aragteen intiina badan. Waa wax aada loola yaabo. Sidoo kale meelo aan haba yaraatee ee wax biyaa aan weligood fursadaan helin inay biyo cabbaan, sida meesha Marsin la yidhaahda iyo Gaashaamo iyo Xarshin iyo oo aad garanaysiin dhammaantiin, meelo weligood aan lagu hamiyeyn inay biyaa cabbayaan ayaa biyo cabbay. Xitaa haddaan qarisiin idhaahno ma qarin karno, waa wax jira. Waxaan kaloon xagga maamulka suuban la yaabay gobolka Fiiq la yidhaahdo. Gobolka Fiiq la yidhaahdo magac ahaanunbuu u jiray, guddoomiye gobol, guddoomiyeyaal degmo, qaabdhismeedkii dowladdu u jiray, kaasheerkii, wixii oo dhan magac ahaanunbuu u jiray maahina Fiiq intuu fadhiisto muuna shaqayn jirin. Ma beentayba? Baabila meel la yidhaha bay iska fadhin jireen, inna Jigjigay fadhinaysa. Wixii miisaaniyad uu gobolkaasi leeyahay halkanunbaa lagu kala qaadan jiray, Baabile iyo layse Jigjiga gudaheega. Markaan arko maamulkii gobolka Fiiq oo Fiiq dhexdeeda joogoo shaqaynaya, iyana iyadana aada ula yaabaa. Waa wax jira. Hal qodob un baan kusoo gabagabaynaya, anigu ma sii dhex galayo. Aniga markii ugu horreysay xogeeye qabalaan ka soo bilaabay shaqada, xogeeye degmaan noqday degmada Shiniile, guddoomiyihii degmada Shiniilaan noqday, guddiga fulinta gobolkan soo maray, sidaasaan u soo socday ilaa kililka. Dadkii ciid suntaaraya baan ku jiray ee meesha inuu ka baxa weeye lahaa, inkastoo shaqada loo kala badnaa. Markii xisbiga minority-ga ah uu xilka qabtay, minority waxaan leenahay markaa waxaan u jeedaa oo inay lafta qaybtii garabkii nabadda qaatay, 30 iyo maxay lahayn, 32 xildhibaan bay lahayn. Markii dambe wax kasta intaan jiirnay ayaan Khadar madaxweyne ka dhigayna. Anigu guddiga fulintaan noqday. Waxaa la ii magacaabay markii guddiga fulintu isdhisayey guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada. Waxaana nabadgelye kama shaqaynaya anigu, Khadar baa maragii ah, halkaana ma qabanaya kamana shaqaynayaana. Wuxuu dadku qabay oon aniguna dadka fikirkaa qabay ka mid ahaa nabadgelyada inay u taalla keliila qabiil Ogaadeen la yidhaahdo, annaga inayna noo oolin. Markaa maxaan anu guddoomiye ku-xigeen nabadgelyo war noqon maaye, hawshan raggii lahaa ee qabsadaan maan. Fikirkaa anigu iminkaan sheego, laakiin mid jiray oo dhab ah oo dadka qabiilka aan Ogaadeenka ahayn oo dhan fikiray qabaan buu ahaa. Ninkii waa been yidhaahda ama ma jirin yidhaahda, been buu sheegay. Waxaa sabab u ahayd amniga hawshiisa inaan la qabanin oo nabadgelyada aan gacanta lagu dhigin ama aan laga shaqayn, fikirka noocaasaa jiray. Fikirkii iminka meeshuu ka baxay, nabadgelyadii waa la adkeeyey. 100 milyan oo Etoobiyana shaqadii ay lahayn bay qabtaan ciidamada Liyu Booliiska la yidhahdo. Markaan runta ka hadalno, Shaqada ammaanka ay hayaan ama ay qabteen Itoobiya oo dhan bay u taallay, mushkililka shanaad keliya maaha. Marka hawshaas in lagu ammaano intii u dhimatayna ee dhiiggeeda aan meel walba ku marayno. Anuu habeennimaan ka soo baxay Goday, 8 saacoo dambaan soo galay Jigjiga. Waxaan ka baxay Goday, beer caanaan ku laalaamaa saas, iyadoo wax ajaabi ila socon. Yaa mari karay halkaa galbeedka Goday? Yaa tegi jiray? Yaa tegi jiray bilaa ajaabi? West Goday meeshan biyo xidheenka ma jirin cid tegi karta futo. Marka waa la tegay iminka, waana aragnay. Marka amniga waa laga shaqeeyey, shaqada la qabtayna waxa weeyaan mid ay ku ammaanan yihiin ciddii fikirkaa curusay iyo ciidamada Liyu Booliska ee naftooda u huraya ama dhiigooga u daadinaya. Marka waxaan leeyahay, Soomaalidu waxaa la yidhaha dowlad ma noqon karto oo waa jilibo yaryar oo isku yimiday. Fikirkaa in la jebiyaa loo baahan yahay sida iminka loo jebiyey. Marka horumarka iyo nabadgelyada aan ka sheekaynayna iminka marka la qabtay, cadowga Soomaalidu ama kililkan uu leeyahay saasuu yidhahdaa. Kaa inaan beenaynaan loo baahan yahay. Waxaan idin leenahay dhallinyarta iminka xilka haysa, xilkan kolley waa 20 guradii maanta waxaan xusayno. Marka intiina maanta xilka haysa waxaad ku ammaanantihiin kala dambaynta aad haysaan ama aad ku jirtaan. Waxaan idin leenahay sii adkaada, sidaa u kala dambeeya, dowladdeenna iyo xukuumaddeennana hangarib istaagno. Annaguna beerahaan qodaynaa. Anigu imika gabarey baan ahay, beer baan qotaa, waan ku qanacsanahay beer inaan gabarey noqdo. Siyaasadna gurigama haya haddee toole oo inaan siyaasad ku soo laabmo diyaar uma ihi, because waan shaqaysanayaa oo gabarey baan ahoo beerteedaan qodanayaa. Cagaftii bay dowladdu i siisay, baalamooyaagii baa la i siiyey, xirfadlihii suuq bay ii heshay aan waxayga markaan soo saaro aan geeyo. Intaa haddaan helo waan shaqo tegey, waan shaqaysanayaa. Idinkuna waxaan idinkula dardaarmayaa fikirka odhanaya Soomaalidu waa jilibe isku tegey, sidaad u beenayseen u beeneeya, midnimadiinnana xajista, xukuumaddiinnana haysta, xisbigiinnana ha adkaadaan leena. Waad mahadsantihi.
Ilaahay wuxuuna joojiyey dowlad dhinac walba wax ka qabanaysa. Wax badan waa la sheegay, tan gabooyahan soo qaadanaya. Tan gabooyaha waynu ogeyn, waa arrin dowlad Soomaaliyeed iyo cid Soomaaliyeed oo horay ugu tallaabsatay aanay jirin. Waxa weeye wax badan baynu soo marray, taasi waa guul weyn. Waxaa kaloo guul weynaa midnimada dadkeenna. Annaga tanoo kale in la sameeyo xilliyadayadii waa in laba bergeed oo ciidana inaan hello weeyi, oo dadka ridda lagu kala horo oo la idhahdo hebel baa laga tegey kana laguma darin, oo buuq badan baa dhici jiray. Waxa weeye waxaynu haysanaa bulsho inoo midaysan. Marka waxaan leeyahay taariikh dheer baynu soo marray, dowladdaa maanta jirta aynu garabkeenna taagnaano, aan ku agdhimanno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kooxaha fanka ee deegaanka ayaa iyaguna madashaasi ku soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa waxqabadyadii uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday 10kii sane ee ugu dambeysay.
Doontii horumarkaynu fuulay, diyaar weeye, waan dhaqaaqnay, hayka daadihinayo dirawalkuna waa xisbiga. Ninkii daahi habsaama damar loo joojin maayo,
Joojin maayo.
Ninkii dacal kale u leexda danaysta hilkadiisa,
Yarkadiisa
dharkiigina
dooni mayno. Xisbigu
hirdoole barwaaqadiyo dayaxa lagu guurayana, halkaynu ka tegi lahayn xisbigu sahan buu u diray.
Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadasho.
Hadumi, hadumi, hadumi.
Weligaa hadumi.
Hadumi, hadumi, hadumi.
Weligaa hadumi.